إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 248 oo nooga bilaabanaya aayadda 83aad min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: famaa aamana uma rumayn limuusaa nabiyullaahi Muuse ilaa durriyatun carruur ma ahane, durriyadaasoo min qowmihi tolkiis ka mid ah, calaa khawfin maca khawfin cabsi la jirkeeda ayay u rumeeyeen. Calaa khawfin maca khawfin cabsi la jirkeeda xaalo ay carruurtu ku sugan yihiin ayay u rumeeyeen. Min fircawna fircoon ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim qoomka odayaashoodii, an yaftinahum diintooda inuu ka fidneeyo ay ka baqayaan. Wa inna fircawna fircoon la caalin kii sarreeya ayuu ahaaday, fil ardi dhulka korkiisa ku sarreeya. Wa innahu fircoon la min almusrifiina kuwa xadgudba ayuu ka mid ahaaday. Aayaadkii darsigii hore ugu dambeeyey waxaan ku soo marnay Allah subxaanahu wa tacaalaa mucjisadii uu siiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo wax alla wixii saxaradii ay keeneen inay burburtay oo baaba'day, oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay weyna uu ka dhigay midka sarreeya. Ayadoo intaasoo dhan ay gaaladii arkeen oo ay arkeen nabiyullaahi Muuse xujada Alla siiyey iyo inuu rasuul xaqa yahay, haddana dadkii loo diray ee Fircoon iyo qoomkiisii iyo reer Banu Israa'iil in yaraa ka rumayday. Taas waxay tusaydaa banu aadamka agtarkiisu xaqa ma raaco mana rumeeyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: famaa aamana uma rumayn limuusaa nabiyullaahi Muuse ilaa durriyatun carruur maahane, durriyadaasoo min qowmihi tolkiis ka mid a. Min qowmihi damiirkan halkaa loo celina, damiirkaasay aad mufasiriintu iskugu khilaafaan. Xaafid Ibnu Kasiir Fircoon u celshay, Fircoon ayuu celiyo, min qowmihi qowmi Fircoon, Fircoon qoomkiisa carruur yar oo ka mid ah aa rumayday. Sidaas ayuu maray, sidaas ayuu maray. Waana sida laga wariyey waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaasaa laga wariyey, oo wuxuu leeyahay waxaa rumeeyeen marka reer Banu Israa'iil laga reebo carruur yar ama dad yar oo Fircoon qoomkiisi ka mid ah, waana imra'atu Fircoon iyo mu'minu aali Fircoon iyo khaasinu Fircoon iyo wamra'atu khaasini Fircoon. Afartaasay ahaayeen, afartaas ayaa rumayday. Macnahaas Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa laga wariyey, waana macnaha uu doortay Xaafid Ibnu Kasiir. Tan labaad sababta ku xambaartana waxay tahay oo Ibnu Kasiir u doortay, wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil ayagiioo dhammaaba raacay Nabi Muuse, carruur yar iyo koox yar iyo midna kama rumayn. Waxa weeyaan mar alla markuu u yimidba waa ay garanayeen reer Banu Israa'iil dhammaantood waa rumeeyeen, waa ku bishaaraysteen, nicmo Ilaahay u galay dareemayeen inay tahay. Marka waxa in yar ay ka raacday intii kalena ay diiday waa Fircoon. Waxaa kaloo Cabdullaahi ibni Cabbaas laga wariyey oo sanad ka xoog roon sanadkii hore weliba looga wariyey qowmihii damiirka in loo celiyo nabiyullaahi Muuse, oo la yidhahda reer Banu Israa'iil carruur yaroo ka mid ahaa rumayday. Waana qowlka Mujaahid, waana qowlka Ibnu Jariir Dabari uu doortay. Xaafidkuna halkan uu ku soo raray kadibna uu tacqiibiyey. Waxayna u doorteen in damiirka loo celiyo Nabi Muuse li'annahu aqrabu lmadkuurayn.
Labada la soo sheegay kan ugu dhowuu ahaa. Famaa aamana limuusaa ilaa duriyatu min qowmi. Fircoon waa horreeyey, aayaadka hore lagu soo sheegay. Damiirkana asal waxaa in loo celiyo aqrabu lmadkuuriin. Haddii laba shay la soo sheegay wa aqrabu lmadkuurayn, haddii kuwa badan la soo sheegay wa aqrabu lmadkuuriin, sidaasa asala. Asalkana lagama leexdo ilaa daliil cad maahan. Sidaas Ibnu Jariir doorta. Marka adugu calaa kulli xaal Fircoon qoomkiisii in yar ayaa rumayday nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo mu'minu aali Fircoon iyo imra'atu Fircoon labadaas ayaga adilo qadciyahaa tustay. Waxa weeyaan waxaa kaloo la sheegaa inay rumayday imra'atu khaasin Fircoon iyo khaasin Fircoonna ay rumeeyeen, aaday u yaraayeen. Damiirka marka waxaan u celinaynaa nabiyullaahi Muuse maadaama uu yahay aqrabulmadkuurayn. Laakiin markaas maxaa lagu fasili duriyada? Ilaa waxaa la ogyahay reer Banu Israa'iil ayagii oo dhamaaba raacay, see duriye loogu fasilin? Waxaa la leeyahay waxaa duriye loo leeyahay wakhtigiiyaa ku dheeraaday, odayaashii waa ka dhammaadeen, waa ka baabi'een, waana la dilaayeyba oo waa la laynaayey. Marka duriye un waxaa loola jeedaa xoogaa ka farcantayaa loola jeedaa. Duriyadana mararka gobol waa lagu itlaaqaa waxa weeyaan dadka oo loola jeedo farac reer Banu Israa'iil, ayadoo carruurtii iyo dumarkii iyo kulligood ay ku jiraan haddana waxaa lagu itlaaqaa duriya. Marka duriyada waxaa loola jeeda odayaashii hore unbaa dhammaaday, markay dhammaadeen ayaa waxa weeyaan lagu waxa raacay carruurtii un ka farcantay. Waana sidaas sida uu yidhi Imaamulqurdubi oo wuxuu yidhi waduriyatu acqaabu linsaan. Waxa weeye duriyada waxaa la yidhahdaa qofka wixii un ka farcamay, qofka wixii ka farcamay duriya la iska yidhaahdaa. Marka waa duriyada hadda loolama jeedo carruur kaliyahe, waxaa loola jeedaa dad un ka farcamay reer Banu Israa'iil, sidaasaa loola jeedaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa aamana uma rumayn limuusaa nabiyullaahi Muuse ilaa duriyatun carruur maahane, duriyadaasoo min qowmihi nabi Muuse qoomkiis ka mid a. Macnaha qaalibka dadka raacay waxay ahaayeen dadkii reer Banu Israa'iil. Maxaa yeele dadka iyaga la dullaysanayay ahaayeen oo Fircoon cadaabayey oo ciil badan qabay. Xaqii markay arkeen ayay dareemeen dulliga inay uga baxayaan, markaasay raaceen. Xaqana sida qaalibka ducafada raacda, xaqana sida qaalibka ah ducafada raacee, dadka xoogga leh ama madaxnimada haysta ama maalka haysta xaqa badanaaba ma raacaan, wax yaraa xaqa ka raaca. Ilaah wuxuu yidhi subxaana calaa khawfin, calaa khawfinta duriyada laga xaalayna, ilaa nakiradu nactigay haysataa, waa la nactiyey, waa la sifeeyey, mar haddii la sifeeyey wax waa laga xaalayn karaa. Calaa khawfin cabsi korkeeda xaalo ay ku sugan yihiin duriyadaas ayay rumeeyeen, min Fircoon ay ka cabsanayaan, iyagoo ka cabsana oo dareemaya hadday nabi Muuse raacaan in haddana awalba waa la ciqaabi jiray, ciqaabkii loo kordhinayo ayay haddana xaqii iska doorteen oo raaceen, iyadoo cabsi ay jirto, maahan cabsila'aan inay ku raaceen. Wa malaa'ihim min Fircawn ay ka cabsanayeen, iyo wa malaa'ihim damiirkaana isaguna adag kee loo celin, malaa'ihim kaa loo celinaa. Ilaa lix qowlaa ku jirta, ilaa lix qowl aa ku jirta. Ibnu Jariir Udabari asagu wuxuu doortay duriyada in loo celiyo, oo waxaa la leeyahay wa malaa'ihim mala'i duriya, duriyada odayaashoodii. Waxay kaloo ka cabsanayeen dad odayaal ah oo madax ah oo ayaga waxa weeyaan qoomkooda ah, ayay kuwaasna way ka cabsanayeen, Fircoonna waa ka cabsanayeen. Haddii damiirka halkaas loo celiyo wuxuu taageerayaa macnaha ah in waxa weeyaan duriyadaanu ay tahay qibdiyiintii oo reer Fircoon ay, ilaa mala'a laga cabsanayey waxay ahaayeen reer Fircoon. Taas waa tafsiir. Waxaa kaloo loo celiyaa sida ibnu waxa weeye Nuxaas uu icraabul qur-aanka doortay, qoomkiia loo celina. Calaa khawfin cabsi korkeed carruurtu xaalay ku sugan yihiin, min Fircawna ay ka baqayeen, iyo wa malaa'ihim mala'i lqowm, qoomka odayaashoodii, qoomka odayaashoodii ka baqayeen, oo odayaal aan xaqi raacin wey, odayaal aan xaqi raacin ayay ka baqayeen.
Oo haddee reer banu Israa'iil dad u dhashay oo madax ahaayoon xaqa raacinuna waa jireen. Marka mala oo qoomkana waa ka baqayeen, wa malaa'ihim qoomka odayaashoodiina ay ka baqayeen. An yaftinahum waxaad ka beddelataa min fircawna. An yaftinahum inay fidneeyaanay ka baqayeen. Waxay ka baqayeen inay fidneeyaan, macnaha inta ciqaabaan inay diinka alle ka celiyaan oy dalaalkii iyo baadilkii ku celiyaan, taasay ka baqayeen. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa inna fircawna fircawn la caalinkii sarreeya ayuu ahaa fil ardi dhulka korkiisa ku sarreeyo ku kibray. Wa innahu fircawn la min almusrifiina dadka xadgudbay ayuu ka mid ahaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaala Muusaa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumaydeen billaahi allah fa calayhi calallaahi alla korkiisaoo kaliya tawakaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin muslimiina dad ilaahay u hoggaansan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen calallaahi alla korkiisaoo kaliyahan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan imtixaan, fitnadaasoo lilqowmi qoom u sugnaatay, qoomka addaalimiina mushrikiintaa. Wanajinaa rabbowna badbaade biraxmatika naxariistaada xaalan ku dheehannahay min alqowmi alla qowmka naga badbaade, qoomka alkaafiriina gaalada ah. Markii ay rumeeyeen reer banu Israa'iil nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ayagoo ka baqaya cadowgii alloo Fircoon ah, ayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu amray inay rabbi ku tiirsadaan oo cadowgan ay ka baqayaan oo Fircoon ah cidda ka kaafi karta Allah kaliya weeyaan. Marka inay Ilaahay ku tiirsadaan oo tala saartaan oo sidaas ay xaqooda ugu dheganaadaan, sidaasuu amray. Wa qaala Muusa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyo, waa dadkii rumeeyey. Tanu marka waxay tusaydaa in duriyadu ay reer banu Israa'iil ahaayeen. Yaa qowmi tolkeeyo in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumaydeen billaahi allah fa calayhi calallaahi alla korkiisoo kaliya tawakaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin muslimiina dad ilaahay u hoggaansan. Haddaad ilaahay u hoggaansan tihiin cabsida iyo welwelka aad gaalada ka cabsaydaan xaqa uga teginina oo ha uga tanaasulinina ee ku dheganaada xaqiinna, rabbina ku tiirsadoo tala saarta, rabbina ku tiirsada oo tala saarta. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wa kaiira maa yaqrinu allaahu bayna alcibaadati watawakul. In badan ayaa rabbulcaalamiin xidhiiriyaa tawakulka iyo cibaadada rabbulcaalamiin keligiis la caabuda. Cibaado rabbi la caabudo waxa ugu sarreeya waa aliimaan waalislaam. Marka islaamnimadii iyo iimaankii shardi waxa looga dhigay waxa weyan rabbi inay tala saartaan. Taasuna waxay tusaydaa altawakul cala allah min aliimaan, taasay tusaydaa. Waxay daliil u tahay ana altawakula cala allah min aliimaan, tala saarashada oo rabbi la tala saartaa iimaankay ka mid tahay, waa tawxiid iimaankay ka mid tahay. Imaamulkarji wuxuu yidhi wa fiihi daliilun calaa ana altawakula min aliimaani, in tawakulku iimaan ka mid yahay. Markaasuu yidhi wa huwa raddun cala almurji'a, taasuna waxay raddi ku tahay murji'ada oo iimaanka ka saarayda acmaasha. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir aayaad aad u fara badan saasaa ilaahay iskugu xidhaa cibaadada alle keligiis la caabudo iyo ku tiirsiga alle lagu tiirsado. Aayaddaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa fii suurati Huud, rabbi uu yidhi facbudhu wa tawakal cala ley, facbudhu wa tawakal calayh. Alla keliya caabud, rabbi keliyana tala saaro, rabbi keliya tala saaro. Saasay iskugu xidhan yihiin. Suuratulmulki oo kale, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Allah aan rumaynay waana tala saaran. Marka iimaanka iyo kala hari maayaan tawakulka rabbi la tala saartaa oo tawakulku iimaankiiuu ka mid yahay. Rabbulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa hu fattakhidhu wakiilan. Fiiri, laa ilaaha illaa hu, ilaah cibaado mudanu ma jiro xaqu leh Allah mooye, fattakhidhu wakiilan. Maadaama uu keligiis cibaadada leeyahay, waxaad ka dhigataa midka la tala saarto oo lagu tiirsado saa ka dhigo. Ilaa tawakulku cibaadadii iyo iimaankiiuu ka mid yahay. Mana hayse kartid cibaadada haddaadan rabbi tala saaran, oo cadowga iimaanka cadowgiisaa badan.
Cadowgiisaa badan. Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray inay yidhaahdaan salaadahoodoo dhan ragco kasta, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kaligaan ku caabudaynaa, kaligaa aanna kaalmaha kaa dalbayna, oo waa tawakulkii. Keligaa aan kaalmaha kaa dalbayna. Marka tawakulka iyo cibaadadu ma kala haraan. Alla kaliya sidaad u caabudaydo waa inaad keligiis ku tiirsan tahay oo aad isku hallaynaydo. Keligiis inaad isku hallaynaydo wey. Waxay kaloo tusaydaa iimaanka iyo islaamnimada siday Ahlu Sunna Waljamaaca yidhaahdeen, waxa weeyaan labadooda lafdigu ha kala duwnaado, laakiin mid haddii la sheego macnuhu waa jamcina. Haddii labadooda isku meel lagu sheego oo la yidhahdo alislaamu waaliimaan, markaas laba macnay kala leeyihiin. Iimaanka waxaa loola jiraa acmaashii qalbiga aheda markaas loola jeedaa, oo Ilaahay in la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, malaa'igtii la rumeeyo, qadarkii la rumeeyo, qiyaamihii la rumeeyo, waa acmaal qalbiya markaas. Islaamnimadana waxaa loola jeedaa acmaasha daahirka oo xibnaha laga samaynayo, sida salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, daacaadka daahirkaa loola jeeda. Laakiin waxa weeyaan haddii hal mid la sheego, islaamnimo keligeed la sheego, waxaa loola jeedaa islaamnimadii iyo iimaankii labadii baa loola jeedaa. Acmaashii daahirka aheed iyo tii qarsooneed labadaba waa loola jeedaa. Haddii iimaan keligiis la sheegana waa saas oo kale. Welidaa saas daraaddeeda aliimaan waalislaam waxay ka mid yihiin kelimaadka la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Waa kelimaadka la yidhahdo ida ijtamacaa, haddii isku meel lagu sheego oo meel lagu wada sheego, iftaraqaa waa kala tagaanoo laba macnoay kala leeyihiin, laba macno ay kala leeyihiin. Wa ida iftaraqaa hadday kala tagaanoo kelimad la sheego, islaamnimo a la yidhi ama iimaan a la yidhi, ijtamaca labadii macnaa iskugu imaana markaas. Labadii ee iimaan keligiisoon acmaashi lahayn loolama jeedo, iyo islaamnimo keligeedoon iimaan lahayn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii nabiyullaahi Muuse sidaas amray oo uu yidhi haddaad Ilaahay rumaysantihiin ood muslimiin tihiin, Ilaahay tala saarta, waxa weeyaan culayska cadowga ka imaanaya ha uga tanaasulina diintiinna, Rabbi isku halleeya oo qalbiga ku xagsada, ku kalsoonaada. Waa aqbaleen marka, waana qaateen amarkii. Faqaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen calallaahi alla korkiisaoo kaliyahan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan imtixaan, fitnadaasoo lilqowmi qoom u sugnaatay, qoomka addaalimiina gardaran. Dulmiga shirkiga ugu weyn waa mushrikiinta. Qoomka daalimiinta ilaahow fitnaha nooga dhigin. Wanajinaa allowna badbaadi biraxmatika naxariistaada xaalan ku sugannahay min alqowmi allow qoom naga badbaadi qoomka alkaafiriina gaalada ah. Maxaa loola jeedaa ilaahow daalimiinta fitnaha nooga dhigin? Ilaahow fitnaha nooga dhigin, sida Mujaahid iyo qayrkiisba laga wariy waxaa loola jeedaa, waxay leeyihiin ilaahow gacmaha Fircoon ha nagu cadaabin, cadaab xaggaaga ka yimid oo iska rabbaanayana ha nagu deji. Sababtoo ah haddii Fircoon iyo gaaladu ay gacmahooda nagu cadaabaan oy naga xoog badnaadaan, dadku waa ku fidnoobayaan. Waxaa la leeyahay hadday ahlu xaq yihiin maxaa loo baaba'shay? Saasay leeyihin. Wax alla waxa maangaabtaa waxay leeyihiin hadday waxaanu ahlu xaq ahaayeen maxaa looga adkaaday? Taas waxay tusaydaa inaysan ahlu xaq ahayn. Haddii cadaab samaawiya inta lagu dejido uuna baabi'iyana, waxa weeyaan sidoo kaley leeyihin. Waxay leeyihiin ahlu xaq hadday yihiin alla u gargaari lahaa ee cadaabkaasu kuma dhicin. Marka ilaahow aan cadowgu nagu farxin weeye oo dadkuna aysan ku baadiyoobin, ilaa wax magaratadu ayaga miisaankoodu waa xoogga adduunka bis. Nabi alle aa inta la soo qabto god loo qodo, waxa weyn miishaarka saara la kala dilaaciyo oo la dilaa. Mu'miniina saas loo galaa. Marka qofka inuu adduunka uu ku guulaysto kaliya calaamad lagu garto maaha inuu ahlu xaqi. Xaqa uun daliilka lagu gartaa, kitaabkii sunnadaasaa lagu gartaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyaa lagu gartaa. Marka haddii waxa weyn cadowgu kaa adkaado, kumanaan malaayiin dad ha baadiyoobayaan oo waxay leeyihiin qofku hadduu ahlu xaq ahaa lagama adkaadeen, intaasaa miisaankoodii. Marka ilaahow aan dadku ku fidnoobine, allow cadowga ha nagu sallidin, cadaab xaggaaga ka yimidna ha nagu sallidin, ee noo gargaarona badbaadi. Saas weeye macnaheedu. Waa sida Mujaahid oo ardayga Cabdullahi bni Cabbaasa macnaha uu ku fasiray, waa sidaas weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa akhiihi walaalkiis Haaruun an tabawa'aa u yeela Liqowmikumaa qoomkiinna bimisra Masar xaalo ay ku sugan tahay buyuutan gurya u yeela. Wajcaluu ka dhiga buyuutakum guryihiinna aad deggan tihiin qiblatan masaajid ka dhig ah. Wa aqiimu salaata salaada ooga. Wa bashir u bishaaree nabiga suubanow almu'miniina mu'miniinta u bishaaree bithawaabi waannasri alqariib, thawaab iyo gargaar degdega ugu bishaaree. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markii reer Banu Israa'iil ay Nabi Muuse rumeeyeen oo waxa weeyaan inay cibaadaystaanna la doodayo, cadowgii oo Fircoon oo ka xoog badanna uu joogo, hadduu arko iyagoo tukanayo cibaadaysanaya waa ciqaab ah. Ilaahi weynaa Nabi Muuse u waxyooday, wuxuuna amray guryahooda inay masaajid ka dhigtaan oo ilahay ku caabudaan, guryahooda inay masaajid ka dhigtaan oo ilaahay ay ku caabudaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa akhiihi walaalkiis Haaruun an tabawa'a u yeela liqowmikumaa qoomkiinna bimisra xaalay ku sugan yihiin buyuutan guryo u yeela. Horta guryo uga sameeya Masar. Tabawa'a bimacnaa ittakhidaa wey, u sameeya. Waxaa kaloo la dhihi karaa tabawa'a dejiya, ayadana la dhihi karaa, laakiin mufasiriinta agtarkoodu taas horay mareen. An tabawa'a ay ittakhidaa u yeela liqowmikumaa qoomkiinna bimisra Masar xaalay ku sugan yihiin buyuutan guryo u yeela. Wajcaluu ka dhiga buyuutakum guryihiinna qiblatan meel loo tukado masaajid ah. Wajcaluu buyuutakum qibla aaday iskugu khilaafeen mufasiriintu. Mufasiriinta gobol waxay mareen waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey iyo qayrkiisoo salafka ah, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Mujaahid iyo qayrkoodba sida laga wariyey. Macnaha waxa weeyaan guryihiinna masaajid ka dhigta oo ku tukada, maadaama ay cabsanayaan. Waxa weeyaan Fircoonay ka cabsanayaan, hadday ku tuka tagaan masaajidda iyo meelaha kanaa'ista ama biyacda ah oo jamac ugu tuka tagaan, Fircoonaa cadaabayan ta qabto. Marka waxaa la leeyahay guryihiinna masaajid ka dhigta oo ku tukada. Taas waa macno. Macnahaas marka la yidhaahdo waxaa laga qaadanaa sida Imaamulqurdubi iyo a'imo badan oo kale baraarujiyeen, Maxamed ibnu Cali Alkarji iyo qayrkoodba, waxay xujo u tahay qofka baqaya jumcada iyo jamaacada inuu ka daahi karo. Qofka baqaya jumcada iyo jamaacada labadaba inuu ka baaqa karo oo gurigiisa Ilaahay iskaga caabudo, gurigiisa uu Ilaahay ku caabudo. Qofkii masaajidka hadduu tago cabsanaya oo naftiisa u baqaya ama maalkiisa u baqaya. Wuxuu yidhi Imaamulqurdubi macnahaas haddaan qaadanno ah waxa weeyaan in Ilaahay amrayo guryihiinna ku tukada. Macnahaas haddii la qaato waxaa laga qaadanaa oy daliil u noqoneen dadku haddii ay cabsadaan oo qofku macduur uu yahay, macduur waa uu cabsanaa amase cudurdaar kalu leeyahay, inay u bannaan tahay tarkuljamaacaati waljumca, inuu jamaacaadkana ka tago jumcadana ka tago. Cudurdaarka u bannaynaya inuu sidaas yeelo waxaa ka mid ah inuu jiran yahay. Hadduu jiran yuusan qofkii masaajidka imaan karin maba soo dhaqaaqi karaba, waa u bannaantahay jumcada iyo jamcada inuusan midna imaana guriga ku tukado. Waxaa lamida waa imaan kara masaajidka, laakiin hadduu soo socdo xanuunku waa kusii siyaada, hadhow xanuunkii raysashadii uu raysalaa dib u dhaca, guriguu ku tukana intuu ka raysanayo guriga uu ku tukana. Wa kadaalika waxaa la mida waa cabsana. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi aw khawfi jawri suldaan, dii kale wuxuu ka cabsanaa nin madaxnimo haysta oo daalim ah, uu ka cabsanaa dulmigiisaas oo maalkiisu uga cabsana inuu ka dhaco ama naftiisu uga cabsanaa, duuna qadaa'i calayhi bixaqin. Laakiin haddii xaq lagu xukmina oo waxa weeyaan wuxuu ka cabsanaa waxa weeyaan xaq lagu leeyahu ka cabsana in lagu xukmiyo, taas uma bannaana inuu jumcada ka baaqo. Maxaa yeele in lagu xukmiyo markaasoo lagu ciqaabo xaqaad u leedahay, hadday xaqta inaad ka carartana xaq uma lihi. Laakiin dulmi iyo jawr markii lagugu ciqaabayo oo aad ka cabsato ama naftaada ama maalkaaga, jumcada iyo jamaacada baa ka baaqana, gurigaadna ku tukane. Wa kadaalika wuxuu yidhi haddii roob weyn do'o oo dhooba iyo dhiiqo wata, waa cudurdaaro qofku gurigu ku tukana. Wa kadaalika qof qaraabadiisu xanuunsan tahay oo sakaraadkii hayo, cid kaloo sakaraadinaydoo rogaydana aan la arag, qofkii laisleeyahy naftaa ka dhacayda, qofka sakaraadina jumcada jamcada waa ka baaqana oo waxa uu qofkaas ugu roga ee dayici maa ka tegi ma. Waana siduu yeelay yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu.
Marka wajcaluu buyuutakum qibla, macnahaas waa macnaha daahirka, waana macnaha Ibnu Jariir Addabari uu doortay oo uu yidhi Qur-aanka macnaha daahirka ah oo lafdiga asalka u ah lafdigan ahayn laguma fasiro, sababtoo ah wajcaluu buyuutakum guryaha waa in lagu fasiro guryihii la deganaa, saasaana qaalib aho asal. Qowlka kale wuxuu leeyahay Fircoon ayaa ka burburiyey meelihii macaabidaahi Ilaahay ku caabudayeen. Kadibaa waxaa la amrayaa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun masaajid u dhisa, oo buyuutakum waxaa loola jeedaa waxa weeyaan masaajidakum, wajcaluu yeela buyuutakum masaajidiinna qiblatan, kuwa Kacbada xaggeeda u jeeda, oo waxay war masaajid dhistaba ay aayaddu ka hadleen. Waa qowlka labaad. Laakiin qowlkaas Ibnu Jariir wuxuu yidhi daahirka luqada carabiga ah ee Qur-aanku ku soo degay asalkeeda ma waafaqsana. Beyt haddii la yidhaahdo guriga la degan yahay loo yaqaan, masjidna kan lagu cibaadaysto, lafdigana sida uu haalibka luqada carabiga u yahay ma bannaana in laga leexiyo ilaa bidaliilin maahan. Mar haddii Qur-aanka la fasira kelmadda carabiga ah Qur-aanku ku soo dego, Ilaahay yidhi Qur-aankan carabiga lagu soo dejiyey, macnaha u haalibka ah bisa lagu fasira, lagama leexi karo ilaa bidaliilin min kitaab oo sunna, mana lahayo. Macno kalaaba jiro ah guryihiina iska soo wada horjeediye, waa macno saddexaad. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa bashir u bishaaree nabiga suubanow almu'miniina, mu'miniinta u bishaareeya. Waxaad ugu bishaaraydaa hadday ku sabraan cabsidaas oy xaqa kula sabraan bithawaabi wanasri alqariib. Waxaad ugu bishaaraydaa ajar Ilaahay inuu siinayo, waxa weeyaan gargaar dhowna Ilaahay uu siinayo. Marka qofku asagoo cabsana inuu Alla caabudo ayaa thawaab weyn alla agtiisa looga helaa, waana sidii nabiyaalkii iyo atbaacdoodii ay ku sugnaa jireen, gargaarka allena iyadaa lagu helaa. Xaafid Ibnu Kasiir macno kaluu keena, wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagal ah markii imtixaanku ku adkaaday dadkii mu'miniinta ahaayoo reer Banu Israa'iil oo dhanka Fircoon iyo qoomkiisii uu uga adkaaday oy cidhiiriyeen in Alla amrayo war salaada badiya, salaada badiya. Taasna wuxuu yidhi Qur-aankii sunnadu waa siday tusayaan. Cadowga haddii culays kaaga yimaado salaada aada loo badiya, tasbiixda aada loo badiya, cibaadaadka aada loo badiya, waana waxa lagu soo jiito gargaarka Alle. Marka salaada badiya in la leeyahy, waana sida Qur-aanku sheegayo Rabbulcaalamiin uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Mu'miniinow waxaad kaashataan ood kaalmaysataan sabarka iyo salaadda. Inaad xaqii hore ku sabarto oodan ka tanaasulin. Tanaasulku gargaarka alluu dib kaaga dhigaya, gargaarka allaad ku weynay, cadowgana waa kugu sii sallida haddaad xaqa ka tanaasusho. Waa inaadan tanaasulin ood ku dheganaato. Ta labaadna waa inaad daacaadka badidoo salaada badid kaalmayso. Xadiidka nebigana sala allahu calay wasalam ee Abu Daawuud uu wariyey sunankiisa ku wariyey ee xadiid haabita ah, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa xasabahu amrun sallaa. Idaa xasabahu ay idaa nasalahu, markuu ku dego amrun, arrin culays hadday ku timaaddo waa tukan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Culaysa loo soo sheegay, culayska Ilaahay baa wax ka xalli kara, aduu wax kama qaban karti. Mar alla marka culayskaas loo sheego nabiga sala allahu alay wasalam salaaduu geli jiray, waa tukanaa, ilaahiisuu barya. Marka asbaabaha lagu gargaarsadaa waxay tahay qofku xaqa uu hayana inuu ku sabro oo uusan ka tanaasulin, cibaadaadka iyo daacaadkana uu badiyo si Ilaahay ugu gargaaro subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa, yaa rabbanaa rabbigeeniyo, innaka adiga aatayta Fircawna, Fircawn waxaad siiday iyo wa malahu odayaashiisii ziinatan qurux ayaad siiday, wa amwaalan maalyaalna waad siiday, quruxdaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda ahaatay, quruxdaas iyo maalyaalkaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda ahaadeen, nolosha addunyaa ee dhow. Rabbanaa rabbigeenniyo liyudiluu inay baadiyeeyaan ayay natiijadii noqotay can sabiilika jidkaaga ay dadka ka baadiyeeyaan. Rabbanaa rabbigeenniyo idmis tirtir calaa amwaalihim maalyaalkooda, ilaahow raatir, idmis ilaahow raatir calaa amwaalihim maalyaalkooda, washdud ilaahow xir calaa quluubihim qalbiyaalkooda, falaa yu'minuu yaysan rumayn xataa yarawulcadaaba ilaa cadaabka ay ka arkaan, cadaabka alaliima almu'lima jirka xanuujiya. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi qad ujiibad waa la ajiibay dacwatukumaa baryadiinnii Muuse iyo Haaruuna, fastaqiimaa idinna ku toosnaada calaa amri, aniga amarkayga ku toosnaada, walaa tattabicaani ha raacinnina sabiilaaladiina dadkii waddadooda laa yaclamuuna aan ogayn xaqiiqata wacdii wa waciiddii, Goodigayga iyo ballanqaadkayga dadkaan garanayn xaqiiqadooda dadkaas waddadooda ha raacinina. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warrami nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse markuu u yeedhay waxa weeyaan Fircoon iyo qoomkiisii xaqi ugu yeedhay oy diideen oo uu ka quustay gaalnimadoodii ay iska daa'imeen oo uu ka quustay inay Ilaahay rumeeyaan, wuu habaaray. Marka habaaruu ku riday, waana ku dhacay habaarkii. Si nas ah Ilaahay qur-aanka ugu caddeeyey habaarkii in loo aqbalay. Ilaa waxa weyn qofka madluumka laga gardaran yahay baryadiisa lama soo celiyo, lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Nabiga noo sheegay sala allahu calay wasalam. Waa habaaray, habaarkiina waa ku dhacay. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, innaka adiga aatayta waxaa siday Fircawna Fircoon iyo wa mala'hu odayaashiisii ziinatan qurux, qurux aa la siiyey. Guryaha ay degan yihiin quruxda haddaad aragto, waasixaanshada, dhaldhalaalka, camiraadda, waxa dhex yaalla, waxa alaab la dhigay, quruxda meelaha ay fadhiistaan oo naadiyaalka sida loo habeeyey iyo waxa dhex yaalla iyo waxa weyn inta say u waasac yihiin waad la yaabi. Gaadiidka ay korayaan iyo fardaha quruxda waad la yaabi. Waana adduunka dadka ugu gaalnimada badna waa Fircoon iyo qoomkiisa. Marka Ilaahay oo qurux iyo maalaad siiday, marka dadkii waa ku baadiyoobaya. Quruxdii markay arkaan waxa weeye waa ay ku baadiyoobayaan, waa ay ku baadiyoban. Waxay isleeyihiin waxa aan wax magaratadaahu Ilaahay hadduusan jeclayn ma siiyeen ee Ilaahayaa jecel ay leeyihin. Xaquu ku taagan yahay hadduu ahlu baatil yahay waxaasoo nimcaa lama siiyan isleeyihin qofkii mar hadduusan oqoon lahayn. Dadkiiyaa marka ku baadiyoobayaan. Marka nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbiyo innaka adiga aatayta waad siiday Fircawna Fircoon iyo wa mala'ahu odayaashiisii ziinatan qurux ayaad siiday iyo wa amwaalan maalyaal, quruxda iyo maalyaalkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, nolosha adduunya ee liidata. Rabbanaa rabbigeenniyo liyudiluu inay baadiyeeyaana natiijadii noqotay, dadka inay baadiyeeyaan can sabiilika jidkaaga ay ka baadiyeeyaan. Laamtan waxa weyan jumhuurta waxa weeyaan mufasiriintu waxay yidhahdaan waa laamul caaqiba wasayruura laamta leer, waana sida uu siiba wey u icraabo. Waxay leeyihiin natiijadii ka dhalatay maalkan markaad siiday ma ahan Ilaahay maalka markuu siinaayey inuu u siiyey inay dadka ku baadiyeeyaan. Ilaahay markuu maalka siinaayey uma siinoo ujeeddadu ka laha ma aha inay leeyihiin inuu dadka ku baadiyeeyo, laakiin natiijadiiyaa sidaas noqotay. Markii Ilaahay maalkii siiyey natiijadii waxay noqotay maalkii inay u adeegsadaan kufrigii iyo dadka inay ku cadaadiyaan iyo dadka inay xaqa uga leexiyaan. Intaasaa natiijadii noqotay, saasay leeyihin. Laakiin Ibnu Kathiir horaan u soo marnay, Maxamedulamiinu Shinqiidi iyagu laamta laamu tacliilay ka dhigayaan. Horaan u soo marnay, kaan ku soo marnay Suuratulqasas aan ku soo marnay, saas weeye. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin waa nuucaas. Waxaa la leeyahay Ilaahay adaa qadaray maalkan inaad siido, waad qadartay, waxaadna u qadartay liyudiluu inay baadiyeeyaan annaasa dadka can sabiilika jidkaaga. Ilaa Ilaahay wuu qadaray dadkan inay baadiyeeyaan, waa qadar Alle, isagaa qadaray. Ilaahay oo maalkan waad siiday liyudiluu inay baadiyeeyaan, qadarka aad qadartay wuxuu noqday liyudiluu inay baadiyeeyaan annaasa dadka can sabiilika jidkaaga. Rabbanaa rabbigeenniyo idmis raatir calaa amwaalihim maalyaalkooda, Ilaahow maalkooda raatir. Washdud Ilaahow xir calaa quluubihim qalbiyaalkooda, Ilaahow quluubtooda qunful ku dheji si aan xaq dambe iyo iimaanku u gelin. Falaa yu'minuu laada naahiya laga dhigay sida ugu fiican, saddex ixraamoodaa ku bannaan. Faada in laga dhigo waxa weeyaan caadifa iyo faau sababiye in laga dhigo, labadaba waa bannaantay. Marka caadifaan ka dhigaynaa, falaa yu'minuu laadana naahiyan ka dhigaynaa, laadii naahiyada ficilka oo waxa weeyaan ducaa'iyada ah. Falaa yu'minuu Ilaahow yaysan rumaynin xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaab cadaabka. Ilaa hadday cadaabka arkaan iimaanku wax u tarima markaas. Ilaahayo waxaan ku weydiisu leeyahay intay cadaabka indhaha uga arkayaan inaan iimaan qalbigooda gelin. Markay cadaabka indhaha ku arkaan hadday rabaan ha rumeeyan, maxaa yeele markaas laga aqbali ma. Maxaa yeele hadday ka hor rumeeyaan iimaanka waa laga aqbalay, cadaabkay ka badbaadaya. Marka waxa isweydiin leh waxa weeye nabiyaalku ummadaha waa u ducay jireen, Ilaahay ow hanuuni ay dhihi jireen oo u habaara Nabi Muuse, Haaruunna ugu aamiinina. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi ghadaban lilaah walidiini, Ilaahay dartiisu u carooday nabi Muuse, diinta darteed u carooday. Marka ninkan gaalnimadiisa gaamurtay sida uu la dagaalamay diin alle, waa ninka yidhi ana rabbukum laclaa, ninkii gaari wey. Nin marka gaal gaamuray oo adkaaday uu ahaa, waxa weeyaan Ilaahay dartiisu ugu carooday. Markaasuu jeclaystay ninkaas ciqaab inuu ku dhaco, Fircoon iyo ciidankiisa in ciqaab ku dhaco oo aysan badbaadin, ilaa hadday rumeeyaan ciqaabka waa ka badbaadayaan. Sidaasuu jeclaystay. Sidaasuu leeyahay Xaafid Ibnu Katiir. Wa haadihi dacwatu kaanat min Muusa calayhi salaam, baryadaanu nabi Muuse xaggiisay ka ahaatay qadaban lilaah, ilaah dartiisu ugu carooday, welidiini calaa Fircawn wa malayhi u carooday, aladiina tabayana lahu, waana ay u caddaatay nabi Muuse annahu laa khayra fiih, inaysan khayr lahayn. Nabi Muuse waxaa u caddaatay annahu Fircoon fircoon iyo qoomkiisa laa khayra fiihim walaa yajii'u minhum shayun, inaysan wax khayrana uusan xaggooda ka imaanayn. Imaamu Alqurdubi Axkaamu Alqur'aanka su'aashaas inta ishkaal keenay uu kana jawaabay. Wuxuu yidhi waqad istashkala bacdu nnaas haadihi alaaya, dadaa ishkaal ka keenay aayaddan. Fa qaala kayfa dacaa calayhim, see u habaaray. Wa xukmu rusuli, rususha xukunkoodu istidcaa'u iimaani qowmihim, waa inay dalbadaan qoomkooda iimaankooda. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay annahu laa yajuusu an yadcuwa nabiyun calaa qowmihi ilaa biidni min Allah. Ma dhici karto umana bannaana nabi inuu habaaro qoomkiisa ilaa idan ilahay xaggiisa ka yimid maahan, idan xagga ila ka yimid maahan. Wa iclaamin annahu laysa fiihi man yu'min, iyo in alla ogeysiiyo inaan waxa weeyaan mar dambe qof rumaynaya ku jirin inta hartay, dib dambe qof dambe ayaga ka mid uusan rumaynayn, dhabarkoodana uusan ka dhalanayn qof Ilaahay rumeeya. Markaas kadib habaan. Marka Allah wuxuu ogeysiiyey Fircoon iyo mala'iisaan inaan waxa weeyaan horta mid ayaga ka miduu soo rumaynayn xaqa, carruuray dhaleenna aysan xaqa rumaynayn. Idan laa khayra fiih, khayrba kuma jiro. Marka Allahna u idmoo yidhi habaar. Marka waxaana u daliilu yidhi qowlka nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa uu yidhi annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Waxa weeyaan qoomkaaga mar rumaynayo hadda kadib hal qof rumayn maa, ilaa inta hadda ka hor rumayda maahane qof kale rumayn maayo. Saasaa nabi Nuux Ilaahay u waxyooday. Markaasuu habaaruu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahow dhulka korkiisa hal gaal ha uga tegi, hal gaal ilaahu ha uga tegi. Innaka in tadarhum yudillu cibaadaka, haddaad uga tagto intaan yartoo addoommadaada ah oo mu'miniinta ay sii baadiyaynayaan intaas. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, ayagana gaal faajira maahan wax kale dhali maayaan. Maxay Allah u sheegay inaysan wax kale dhalayn. Marka wuxuu leeyahay waa sidaasoo kale nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa u idmay, Ilaahay baana ogeysiiyey, sidaas ayuu u habaaraya. Marka jawaab fiican wey, jawaab fiican wey. Ilaahay waxaan ka baryo qalbigooda Ilahay inuu xidhaa. Washdud allow xir oo qunful ku dheji si aan iimaanba u gelin. Washdud ilaahow xidh calaa quluubihim qalbiyaalkooda, amase washdud allow adkee qalbi qalalan oon xaqu gelin allah ka dhig. Waa isla macnihi lafdiga tarjamada un kala duwan markaa, oo waxa weyan ilaahow dabool in la yidhaahdo iyo in la yidhahdo allow qalbi qalalan ka dhig oo adadag oon xaqa u jilcin. Falaa yuuminu allow yaysan rumaynin xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabka, cadaabka alaliima jirka xanuujiya. Cadaabka markay arkaanna iimaanka laga aqbali maa. Qaala rabbi wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la ajiibay dacwatukuma. Marka fiiri in Ilaahay raalli ka ahaa, Ilaahay waaba ka aqbalayba. Baryo Ilaahay raalli ka ahay ahayd baryadu. Laakiin waxa isweydiin leh, markii hore waxaan ka soo hadlaynay nabi Muuse oo rabbigiis baryey, wa qaala Muusaa rabbanaa uu dhahay. Markii dambena Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi baryadiinnii labadiinnaba waa la aqbalay. Labadu halkay ka yimaadeen? Nabi Muuse ah wixii rabbi baryaayey. Taas waxa weye way ka jawaabeen mufasiriintu, waxay yidhaahdeen Muusena rabbiyuu baryaayey, Haaruunna aamiin uu lahaa. Qofka ducaynaa iyo kan aamiin lena waa isku mid, labadooduba Allay baryayaan, labadoodu Allay baryayaan. Welidaa sidaas daraaddeed waa tan ka qaateen fuqahada gabalkood faatixada haddii imaamku akhriyo lana maqlaa, ma'muumkuna aamiin uu yidhaahdo, isagoo akhriyey lamidta la xarf xaraf ula socon.
Duca kastuu la socday, ammaan kastuu la socday, markuu dhameeyuu yidhi aamiin, allow noo aqbal waxaad ku ducay. Marka a'immada ku tegey inaan faatixada ma'muumka laga rabin aayadaha aayadday deliishadeen ka mid, laakiin haddii qowlka raajixa ee xoogga badan waa in ma'muumka faatixada laga rabo xagga daliil ahaan axaadiista xaggeeda marka la fiiriyo. Marka calaa kulli xaal aayaddu waxay caddaynaydaa qofka ducaynaa iyo kan aamiin leh labaduba waxa weeyaan waa duceeyeen, labaduba waa duceeyeen. Aayaddu saasay caddaynay. Qaala ilaah wuxuu yidhi qad ujiibad, waa la ajiibo, waa la aqbalay dacwatukumaa baryadiinna ee fastaqimaa toosnaada. Fiiri marka, fastaqimaa fa bisababi ijaabati dacwatikumaa, maadaama baryadiinnii la aqbalay oo ilaahay idinka aqbalay, ilaahay ku shukriyo, aniga amarkayga ku toosnaada. Fastaqiimaa toosnaada macnaha calaa amri, diintii laydiin soo waxyooday ku toosnaada, ha ka lexleexanin. Taas marka maxay ku tusaydaa? Qofka ilaahay gargaarka ka raba waa inuu amarka ilaahay ku toosnaado oo wuxuu alla amray sameeyo, wixii ilaahay ka reebay ka haro, sidaasaa gargaarka ilahay lagu helay. Amarkayga ku toosnaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa tattabicaanni, ha raacinina Muuse iyo Haaruunow sabiilaladiina dadkii waddadooda laa yaclamuuna aan ogayn xaqiiqata wacdii wa waciidii, aniga ballanqaadkayga oo aan u ballanqaadayo rususha iyo dadka raacay inaan u gargaaraa dadkaan xaqiiqadooda ogeyn, dadka aan ogayn goodiga aan cadowgayga u goodinayo xaqiiqadiisa, dadkaas waddadooda ha raacinina, dadkaas waa gaalada. Dadka macnaha aan ogayn ilaahay weynaa ballanqaadka uu rususha iyo dadka raacay u gargaara inuu xaqiiqaya oo sida alla u sheegay u dhacaya, dadkaan ogayn waa gaalada. Dadka aan ogayn goodiga ilaahay u goodinayo cadowgiisa inuu ku dhacayo waa gaalada. Idan marka fiiri, ilaahay waa idiin gargaaraahe, gaalada waddadooda ha raacinin. Qofka marka muuminkaa waa inuu mar kastaba xaqa ku sugnaado oo uusan ka tanaasulin si ilaahay ugu gargaaro, oo uu dariiqa gaalada ka fogaado. Raacidda gaalada la raaco gargaarka allaa lagu waayaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wajaawasnaa waan la gudubnay bibanii israa'iila reer banu israa'iil albaxra badiyaan kala gudubnay. Fa atbacahum waxaa raacay fircawnu fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadiisii baqyan liajli albaqyi, gardarro darteeday u raaceen, wa cadwan liajli alcadwi, cadowtooyo iyo xadgudub daraaddeeday u raaceen. Xataa idaa adrakahu markuu haleelay fircoon algharaqu maashayntii, qaala fircoon wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha ilaah gar lagu caabudaa inuusan jirin ila aladii allihii ma ahane aamanad ay rumayday bihi allahaas banuu israa'iila reer banu israa'iil, wa ana aniga min almuslimiin muslimiintan ka mid aho waa islaamay. Fa qiila lahu waxaa lagu yidhi alaana ma haddeer aatu'minu rumayne, ma haddaad rumayne, walxaal miyaad rumayne qad casayta aad caasiday rabbi qablu qabla haada alwaqti hadda ka hor, oo wa kunta aad ka mid noqotay min almufsidiina kuwa dhulka fasahaadiya. Falyawma maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa bibadanika multabisan bibadanika, jidhkaaga xaalaad ku dheehan tahay, jidhkaaga oo aan ruux lahayna badbaadaynaa. Litakuuna inaad noqoto darteedaadna jidhkaaga u badbaadaynaa aayatan cibro liman qof xaalay u sugnaatay khalfaka adiga kaa dambeeya. Wa inna kaiiran in badan intaas badanoo minannaasi dadka ka mid ah lagaafiluuna waa kuwa halmaansan can aayaatina annaga aayaadkeennu ilahay yidhi subxaana. Allah subxaana wa tacaala halkaa wuxuu noogu sheegayaa qaabkii loo qarqiyo loo maasheeyey Fircoon iyo ciidamadiisii. Reer banu Israa'iil Masaray ka baxeen ayadoo nabiyullaahi Muuse la socdo calayhi salaam, ta rabbulcaalamiin uu amray. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxaa la yidhi 600,000 oo dagaalyahan ayay ahaayeen reer banu Israa'iil, carruurta marka laga reebo macnaha iyo dumarka, carruurta marka laga reebo inta dagaalka hubka qaadi karto maalinkaa socotaa 600,000 ay ahaayeen. Waa reer banu Israa'iilka cararaya ogow, Fircoonka iyo ciidanka weyn iska daa gaalada. Markaas xoogaa waxay caariye ka soo qaateen qibdiyiintii, nimankii faraacinadii ay dahab ka soo carcaariyeysteen, iyadoo dahabkii la sitaa la caawa la guurayo, markaasaa la dheelmaday.
Arrintaasu marka waxay ku keentay Fircoon cara aad u weyn. Laba shayba waa ku keentay. Shacabkii uu gumaysan jiray, suuliyaalka u qodi jiray, xaabada u soo guri jiray, ariga u ilaali jiray, raashinka u kari jiray, shaqooyinka dhibka badan oo dhan ugu qornaa inay ka guureen oy mulkigiisa ka hoos baxeen, cara weynay ku keentay. Inay xoogaa dahaba sii qaateenna waa uga sii dartay. Markaasuu cara weyn qaaday. Markaasuu diray ciidamadiisi, wuxuu yidhi dhammaan mulkiga aan xukumoo dhan ha laga soo aruuriyo wix ciidan jiray. Hal magaalo hal askari loogama soo tegin, nin dowladdaas lug kulena lagama soo tegin. Ciidankii o dhanaa laysku keenay. Ilaahay baa ujeeddo kale iyo xikmad. Markii laysku keenayuu raacdays, waa raacdays. Subaxdii markii qorraxdu soo baxaydo ay baddii ku tageen, baddiyay ku tageen Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil. Fircoon iyo ciidankiisana waa ka soo daba muuqday. Markaasaa dadkii reer Banu Israa'iil, dad hadda muddo dheer la gumaysanayo, xanyaha la siibay wey, oo wadnuhu go'ay, oo waxa weeyaan aan marnaba cadowgan in laga baxsan karo aan aad ugu qancin. Mar alla markay arkeen ay yaabeen. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay u jeedeen ay yidhahdeen Nabi Muuse qoomkiisii waana la qabana, waa kan cadowgi. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. May, aniga Allah ila jira binasri wata'yiid, isagaa ii gargaaraya, amaruu soo siiyey, ma jirto maanta waa nala qabana, rabbigiina ku kalsoonaada. Khalaas, xaaladdii markay ciriiri gartay, mar hadduu ciriirigu heerkaas gaaro, ilaa fiiri horayna baddiya uga gudban, meel loo carara male, gadaalna cadowgiiya ku gudban, cabsi ka dambayda ma jirto. Markaasoo kale nasriga ilahay waa dhowi. Alaa ina nasra Allaahi qariiba la mara. Soo uma jeedid? Halkaas markay maraydo Ilaahay Nabi Muuse amar siiyey, wuxuu ihi badda ku dhufo ushaa. Waa ku dhuftay. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Ta kala dilaacay ay 12 qabiilay reer Banu Israa'iil ahayna 12 wadday baddii noqotay. Waddadan iyo waddadan biyaa u dhexeey, biyuhu waa buur dhagax camal iska noqday, biyuhu waa taagay. Markaasay waddadan qabiil dhama marayan, waddada kalena qabiil kala mara. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, biyahan buurtaa ee labada waddo u dhaxeeya dhexdooda daaqada Ilaahay ka sameeyey. Bal qoladii kale ma halaagsantay? Maya, waa kuwa halkan mara. Haddii kale waxay isleeyihin taga idinkaa ka hara. Markaasaa wadnuhu go'a intay badda ku jiraan, si aysan walbahaar u dilin biyihiiya daaqada Ilaahay ka sameeyey. Markaasay socdaan, war reer hebelna waa socdaan, waa kuwa halkaani waddadaanay maraayaan. Markaasay soconaayaan, waa ka dhammaadeen. Markay ka dhammaadeen baddii oo kii ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil ka baxay, aa kii ugu horreeyey Fircoon soo galay. Fircoon aa soo galay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, markay uu soo galay uu xoogaa culays dareen. Meeshaan lagu soconaa meel caadiya ma aha, Ilaahayna kuma xirna, oo qoladan hore Alla ku xirniyay ku mareen, amar Allay ku mareen, isagu Ilaahay xaggiisa kuma xirna. Meeshun meel caadiya maahan, cabsiyuu dareen, laakiin mar la yeelaya maaha. Malakul Jibriil aa yimid oo faraskiisa wata, markaasuu hor bood faraskii uu saarnaa Malakul Jibriil iska raac. Markuu taag waayey, gadaalna Israafiila ka soo jafa oo hal mid gadaal uma laaban karo. Markaasuu xoogaa isdoqondiidsiiyo, doqonnimada iska saara si aan umaradiisii iyo saraakiishiisa xoogaa ula yaabin. Uu yidhi war badda noogama xaq lehe, iyaguba waa mareenana soo marsiiya, ilaa waa nin la sito, war ma hayo. Weligood moogta shacab waa un layska qaldaa, miskiin wey. Waa isdoqondiidsiina, waana nin dilan oon taag hayn. Markaasuu ley war yaa nagama laha baddeenna marsiiya meesha, ayaguba rag waa mareene. Markaasuu raaceen. Kii ugu horreeyey intuusan ka bixin, kii ugu dambeey markuu soo gala badda Ilahay isku dhuftay. Markaasay ku dammaan. Markay baddi isku dhacaydu arkay, waa markaas markuu leeyahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waxaan rumeeyey ilaah cibaado mudan inuusan jirin ilaa ilaahay reer Banu Israiil rumayda maahan. Inta kale cibaado ma mudna, anaan mudnayn, mid kalaan mudnayn, khalaas wey. Ilaaha xaqa waa midkaas. Laakiin waa goorma? Markaasoo kale waxba lama aqbalo. Waa markii Nabi Muuse yiri moogta uu soo istatnooday, xataa yarhawu lcadaaba, ilaa ay cadaabka arkaan Alla waysan iga rumayn. Markay arkaan hadday raba rumeeyen, markaas ilaa laga aqbali ma. Iimaanka la aqbalaa waa iimaanka ikhtiyaariga ah. Waxaa la rabaa adoo xor ah inaad iimaanka iyo gaalnimada iimaanka doorato, waa midkaas. Laakiin markay xaaladdu kaa daba timaad waa taagwaa, waxba qiimaan male markaas, tala fara kuguma jirto, khalaas. Mana ahan Fircoon kaliya, sida Suuratulkaafir aan ku soo marnay, dhammaan gaalada markaas rumayda Ilahay waa ka diidi jir, maahan keligiis, dhammaan gaaladaa sidaas aheed. Rabbulcaalamiin Suuratulkaafir ku yidhi falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxda. Gaaladii markay arkeen Waxa weeyaan cadaabkeennii ay yidhahdeen Allah ayaan rumaynay keligiis, wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, waana ku kufrinay wax alla waxaan alle cibaadada ugu dari jirnay. Laakiin ilaah muxuu yidhi? Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama raw ba'sana. Iimaankii ma noqon mid anfaca mar hadday cadaabkii arkeen. Ma ahan ayaga keliya. Ilaah wuxuu yidhi sunnatallaah, waa sunnada Ilaahay, dariiqada Ilaahay dadka kula mucaamilo wey, sunnatallaah allatii qad khalat fii cibaadihi. Marka waa sunnatullaahi, qofka marka xaaladdu ay ka daba timaad Ilaahay toobadda kama aqbalo mar hadday naftu qabato. Mar haddaad aragtay inaad halaagsamaydo, waxaa la rabaa inta goorgoorta inaad isdaba qabato oo aad waxa weeyaan aan lagu danu kuu run sheegin, adoo khiyaar leh aad iimaanka doorato, taas ayaa la rabaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wajaawasnaa waan la gudubnay bibanii israa'iila, reer bani israa'iil waan la gudubnay, albaxra badiyaan kala gudubnay, badiyanta Ilaahay marsiyuu dhinaca kala geeyey. Fa atbacahum waxaa soo raacay fircawnu fircawn iyo wa junuudu ciidamadiisii, baqiyan liajli lbaqyi, gardarro daraaddeeday u soo raaceen, wa cadwan liajli alcadwi, xadgudub daraaddiisay u soo raaceen. Xataa idaa adrakahu markuu fircoon haleelay alqaraqu maashayntii oo daadki biyihii baddi ay maashaynaydo, qaala wuxuu yidhi aamantu waa rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila aladii ilaahi maahane aamanad ay rumayday bihi ilaaha banuu israa'iila reer banuu israa'iil, wa ana aniga min almuslimiina muslimiintan saacaddan ka mid ahay. Alaana faqiila lahu waxaa lagu yidhi soo qadaro, alaana ma haddaa tu'minu rumaynay, saacaddaanaad rumayne, walxaal miyaad rumaynay, tu'minu faacilkeedaad ka xaleelay jumlada dambena, walxaal miyaad rumayne qad casayta aad caasiday qablu ay qabla hada alwaqt, hadda ka hor adoo caasiyey saacaddaasa gaalnima ku soo gaarsiin ilaa cadaabka kugu qabtay, oo wa kunta aad ka mid ahayd min almufsidiina dadka dhulka fasahaadiya ee dadka baadiyeeya ee dadka xaqa u dila dartiis adoo ka mid ahaa oo dadka xaqa ka celiya. Ilaah wuxuu uhi subxaana falyawma maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa bibadanika jirkaaga kaliya xaalad ku suganta. Maanta jirkaaga bisaan badbaadaynaa, badbaadin mayno ruuxdaada, jasadan laa ruuxa fiihi, intaasaan kuu badbaadayna. Sidaas ile maxaa loo badbaadinaa jirka keligiis? Ilaah wuxuu idhi subxaana litakuuna inaad noqoto darteedan jirkaaga u badbaadaynaa aayatan cibro, wax lagu cibro qaato, liman dad xaalay u sugnaatay khalfaka kaa dambeeya. Waxaan rabnaa dadka kaa dambeeya inay ku cibro qaataan. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa cibrada dadka kaa dambeeya reer banu Israa'iil waxa weeyaan waxay ku shakiyeen Fircoonaaba halaagsaneen. Waana Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo in badanoo salaf ka mida sida ku fasireen. Reer banu Israa'iil waa dad ilaah ka dhigtay ninkan rabbulcaalamiin aan ahay yuri toor istaagay, rabbigii nin sarreeyey aan ahay toor istaagay. Waa dad la gumaysan jiray, waa dad la cadaabay, waa dad marka ninkiiyaaba dhintayba Fircoon ahaa kuma qanci karaan haddaysan arag meydkiisa. Waxay isleeyihin odagaas oday dhimanaayo waa ka weyne, cadow weynoo gaamurayoo dishay wey. Marka Ilaahay fadligii si uu ugu loogu qanciyo ninkaas inuu tegey, markii baddii dishay intii kale guntay tageen, salkay tageen, in alla intii Fircoon la socotay keligiisna waa lasoo tugo, taasaa bannaanka lasoo dhigay meydkiisa. Markaasina waa kana warma waxaana ilaah soo uma jeedaan sida Ilahay uga aarsaday. Khalaas waa wada qanceen. Marka aayad iyo cibri u noqdo. Maxay ogaadeen horta Fircoon inuu tegey? Maxay ogaadeen qof kastoo kibraa meeshuu raba ha gaaro, waxa weeyaan Ilaahay weynaaya subxaana wa tacaala awooddiisu ku dhex jira, saacadduu doonuuna qabanaya. Taasay ku qanceen. Marka cibru noqday. Marka qof kasta oo mutakabir oo xaqa iskala weyn oo ka dambayna cibray u waa inuu ogaado. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa inna kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah lagaafiluuna waa kuwa halmaansan can aayaatin aayaadkeena. Dad badan ma oga mutakabiriinta Ilahay si u qabto u cadaabo, ma oga, way halmaansan yihin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad bawa'naa waan dejinnay banii israa'iila reer banii israa'iil mubawa'a sidqin makaanu dejin run ah, warasaqnaahum waxaan ku risaaqnay min adayibaati waxyaalaha wanwanaagsanee xalaasha wax ka mid ah. Fama khtalafuu isma aysan khilaafin xataa jaahum ilaa uu u yimid alcilmu oqoontii.
Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii asagaa kala xukminaa baynahum bayna almukhtalifiina kuwa iskhilaafa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaadeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu nooga warrami nimcadii reer banu israa'iil uu nimceeyey ee waxa weye nicamtii diinka iyo kuwii adduunyada. Markii la halaagay Fircoon iyo qoomkiisii, mulkigii ay haysteen iyo adduunyaday haysteen, Ilaahi weynaa wuxuu dhaxal u siiyey reer banu israa'iil. Wax alla waxay mulki tabceen. Wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna fi lardi mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Dadkii la gumaysan jiray aan dhaxal ugu wareejinu Ilaahay. Dhulka qorax ka soo baxaya qoraxdhac intii uu mulki u haystay Fircoon ayagaa dhaxal u qaatay. Kuwuu isaga gumaysan jiray ayaa dhaxlay. Marka qofku hadduu Ilaahay caasiyo cirib male. Walaqad bawa'naa waan dejinnuu Ilaahay yidhi banii israa'iila reer bani israa'iil mubawa'a sidqin makaanu dejin run ah. Wa rasaqnaahum waxaan ku risaaqnay min adayibaati waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid a, macnaha xalaasha oo sharcanna u wanaagsan, dabeecad ahaanna naftu ay rabto, waxyaala macaan oo dabcan waxa weeyaan naftu ay rabto wanaagsan, sharcanna xalaal, kuwaasaan ku risaaqnay. Fama khtalafuu isma aysan khilaafin. Maxaa la rabay? Cadowgoodiiyo alla halaagay. Waxa weeyaan Ilaahay adduunka nicamtiisii u dhaxal siiyey. Waxaa la rabay inay dalaalka iska ilaaliyaan, diinkana ay ku dhagaan. Ma yeelina markii muddo la joogay ayagiyaa iskhilaafeen. Fiir, ayagii Ilaahay kitaabka siiyey, Ilaahay cadowgoodii halaagay, dhulkii dejiyey, muddo haddii la joogay ayagiyaa iskhilaafeen. Markaasay 71 firqo noqday. 71 firqo ay noqday. Everywhere ka war. Ilaah wuxuu uhi subxaana fama khtalafuu isma aysan khilaafin xataa jaahum ilaa uu u yimid alcilmu cilmigii. Masaa'ilkii iskuma qabsan, hal mas'alo iskuma khilaafin ilaa cilmigii u yimid. Markii cilmigii uu yimid, xaqii Ilaahay caddeeyey, shubhadii Ilaahay ka suuliyey, markaas ka gadaala iskhilaafeen. Haddaba maxay marka ciribxumay iyaguna mudan doonaan? Ilaah wuxuu idhi inna rabbaka Rabbigaa yaqdii baynahum asagaa kala xukminaa baynahum bayna almukhtalifiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fii maa shaygiyuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Oo qoladii xaqa ku sugnaatayna Ilaahay waa abaal marinaa, qoladii waxa weeyaan xaqa ka leexatayna Ilaahay waa abaal marinaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, Nabiyullaahi Muuse ayay la joogeen dadkaas reer banu Israa'iil oo waxa weyn Ilaahay badbaadiyey. Waxa weeyaan ayagoo raadinaya Baytulmaqdis inay ku laabtaan. Masar waaba la siibay oo waa degeen, laakiin Baytulmaqdis markaas gacantooda waa ka maqan tahay. Niman gaala oo leedha Camaaliqa deganaayeen oo haysteen oo xoog badan, oo Suuratulmaa'ida insha Allah aan ugu tegi doonno, ayadoo Ilahay leeyahay war la dagaalamo ka saara beytka Ilaahay. Marka halkaasay joogeen, Ilaahi weynaa wuu amray reer banu Israiil, wuxuu ihi Baytulmaqdis gala, nimankan la dagaalama, Rabbi tala saarta, ka saara Baytulmaqdis. Waa diideen, waa ka joogsadeen, oo waa kuu yidhi adiga iyo Rabbigaa taga la dagaalama, annagu halkaana sii fadhayna. Markay sidaas yidhaahdeena Ilaahay wuxuu ku riday tiih 40 sano inay iska daba wareegaan oysan gurigooda iyo geedkooda kala uqoon. Taasa Ilaahay ku riday. Tiihaasuu Nabi Haaruun ku dhex dhintay, Nabiyullaahi Muusena kadib uu dhintay. Intaas markay joogeen ka gadaal oo tiihii dhammaaday, Yuushac ibnu Nuun nabi la dhihi jirayaa soo baxay. Nabigaasaa la dagaalamay Camaaliqadii oo Ilaahay uga saaray Baytulmaqdis, gacantoosana ku xoreeyey. Saasaa Baytulmaqdis gacantooda ku soo galay. Waa deganaa jireen, mudday haysan jireen. Waagii dambe Allay caasiyeen. Markay caasiyeen oy faasiqoobeena Ilaahay gaalo ku salliday. Gaal weyn oo la dhihi jiray Buktu Nasar aa lagu salliday. Gaalkaasa cagta mariyo, burburiyo, kana cayrsaday. Muddo markay joogeen ayay gacantooda ku soo laabatay Baytulmaqdis Yahuudda. Kadib haddana Ilaahay bay caasiyeen. Ilaahay weynaa wuxuu ku salliday boqorradii Yuunaanka. Boqorradii Yuunaanka cagta mariyo, burburiyey oo ka cayriyeen, waa ka cayriyeen. Boqorradii Yuunaanka ayagoo hoos jooga oo lagana haysto aa Nabi Ciise Ilaahay soo diray. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markii la soo diray, Yahuud nacladu ha ku dhacdo, meeshii la rabay nabiga Alle inay raacaan, waa dad kitaab haysta, diin haysta, Ilaah sheeganaya inay rumaysan yihiin, ma raacin Nabi Ciise. Cadaawad ay u qabaan nabiga Alle iyo diinka Alle, cadaawadiya waxay ku xambaartay gaalada inay kaashadaan. Gaaladii boqorradii Yuunaankay kaashadeen. Markaasay waxay gaarsiiday inay gaaladii ku diraan nabigii Alle Ciisaha.
Gaaladiina markaas ay ciidan usoo dirto leedaa Nabi Ciise hala dilo. Nabi Ciise Ilaahay baa samada u qaaday, ilaa iyo hadda samadu jiraa Nabiyullahi Ciise ma dhima. Qur-aankana Ilahay ku sheegay bal rafacahu Allah, wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu Allaahu ilayh. Waxa weeyaan marka nin ka mida asxaabtiisii aa Ilaahay u ekaysiiyey Nabi Ciise, Nabi Ciisena waa la kor yeelay. Ninkii ay qabteen waa dileen, waana salbiyeen, waana salbiyeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Nabiyullaahi Ciise ka gadaal 300 sano markii la joogay aa waxaa soo galay diintii nasaarada oo diintii Nabiyullaahi Ciise oo diinka saxiixa markaas baaqiga waqtigaas aheed aa waxaa soo galay nin boqora oo la dhihi jiray Qustundiin oo magaalada Qustandiiniya dhisay ee Turkiga ku taalla. Ninkaasaa soo galay. Ninkaas wuxuu u soo galay faylasuuf uu asagu ahaa, nin falsafada yaqaan ahaa, inuu diintii Nabi Ciise baabi'iyo saas u soo galay. Markaasuu yidhi anugu waa islaamay, muslim baan ahay, nabiga Ilaahayaan raacay, kitaabka Allahna ku socda. Boqorna waa ahaa. Markuu marka soo galay khalaas wadaadadii aruuriyey nasaarada ahaa, wadaadda aad u fara badan unta isku keenay uu yidhi waxaa la rabaa diinta xogaa la habeeya, sharci ummadda u dejiya, sharciga waafaqsan. Markaasay waxay dejiyeenoo qoreen qawaaniin iyo shareeco bidac iyo dalaalaad uu ka buuxo oo ay waxa weeyaan leeyihiin waa diinkii saxiixa ahaa oo Nabi Ciise. Waxa weeyaan wax badan ayna ka bedeleen, wax badanna waa ku dareen. Asaguna maadaama uu nin dhaqaala haysto wuxuu iska dhigaya nin diinta u gargaara, masaajid wuxuu u dhisay kiniisado waaweyn iyo meelo macaabid. Moogtahay masjiduu dhisay qofka waxba qiimaa male hadduu diinkii Alle lagu caabudayo baaba'shay. Maxaa masaajidkii tara? Masaajidka shayga horta ka horreeya waa diinka. Diin markii la haystaa masjidkii wax taraa lagu cibaadaysan karaa. Meelo waaweyn oo macaabid u dhisay oo u dhisay oo u dhisay aad u qiimeeyey. Muddo ka gadaal markay wuxuu yidhi waqtigaas uu boqorkaasu soo galay ayaa masiixiyaddu faaftay adduunka, markaas xoog ugu faaftay. Laakiin waxa faafa waa maxay? Waa bidco iyo dalaal iyo magac uun wax wata, laakiin aan diin saxiixa ahayn. Dadkii ku haray marka diinkii saxiixa ahaa, diintii saxiixa ee dadkii ku haray wax ay awoodaan male. Meligii iyo waxaa isla jaan qaaday wadaaddo boqolaal ah oo leh diinkii saxiixa waa kan boqorku wado, aa isla jaan qaaday. Wixii marka diinta ku haray buuraha iska galeen marka, ila wax kale ay qaban karaan male, buuraha iska galeen, Ilaahayna iskaga caabudaan diinkoodaas inta naftu ka dhacay. Saasayna yeeleen, saasayna ku baaba'day diintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo waxa weye lagu.